Majaalista cilmiga waa la isku ammaani jiray, oo hadda maadaama majaalista cilmiga ay jaamacadaha yihiin, si dadkii hore waxaa laga yaabaa, maogtaha, majaalista cilmiga iyo barakadooda markii laga hadlaayo tii masaajidka bis inay ku soo dhacdo, laakiin haddaba majliskan majlis aqooneed weeye. Marka waxaa igu soo dhacday xadiis nebigu uu ka wariyey Abu Muusa Alashcari, uu leeyahay: "Innamaa mathalu ljaliisi saalix wa jaliisa suu." Waxay la mid yihiin qofka dadka fiifiican la fadhiistay iyo qofka dadka xun la fadhiista, waxay kala yihiin nin barafuun gadaaya nin la fadhiistay iyo nin dab afuufaya nin la fadhiistay kala yihiin. Qofkii barafuun gadaaya qofkii la fadhiisto, waxa ugu yaroo ka soo gaaraa waa in qolka caraftiisa uu moralkaaga kor u qaado maanta, laakiin waxaaba dhici karta xoogaa yar inuu kuu mariyo. Waxaa kaloo dhici karta inaad ka gadato. Laakiin markii meel dab lagu afuufayo haddaad tagto, naafikhulkiir, meesha dabka lagu afuufayo, waxa uu yaroo horta ku soo gaaraa waa qiic iyo dabayl. Karka iyo naqaskana waa inuu kugu xirmana waa leedahay. Waxa ugu badan oo kusoo gaarana dhimbil haaday oo dabkaas ka soo haaday inay shaatiga kaa gubtana waa leedahay ayadana. Marka annaga waxaan aaminsannahay intaan adinka idinla joogno inaa xaamilul misk aad qayb ka tihiin oo dad fiican oo aqoon ka hadlaaya oo horumar ka hadlaaya tihiin. Marka annagaa ku sharfan taas, waa ku mahadsantihiin. Midda labaadna, jaamacadda waxaan uga mahad celinaynaa iyo jaamacadaha kaleba joogtaynta cilmi baarista. Waxaan hadda aad maanta ka shaqaynaysaan meel fiican bay gaari doonaan hadday adinka idinla yar yihiin. Wixii la joogteeyo waa weynaadaan. Jaamacadda Daahaba subxi la aasaasayay sida ay maanta tahay ma ahayn. Marka waa dhiiri gelinaynaa cidda abaabulaysa iyo dadka wadaba inay hore u wadaan. Cilmi baaristu waxay qayb ka noqotaa inay koriso aqoontaada. Qofka waxaa laga rabaa inuu si joogto ah ugu dadaalo siduu aqoontiisa u kordhin lahaaye. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa fowqa kulli dii cilmin caliim." Marka inaad jaamacadda macallin ka tahay, cilmi baaristu kuma dhammaato. Waxaas furan in aad mar walba hormarto. Waa aragteen hadda adduunkii wuxuu isugu tegey oo laga hadlayaa bani aadamkii shaqadiisii waa laga maarmayaa waraha socda. Si kastoo bani aadamku u dadaalo, meeluusa gaari karin mar walba way jiraysaa. Maalin dhaweed buug baa akrinaya, ninaa wuxuu yidhi bani aadamku si kastuu u dadaalay weli wuxuu ku guulaysan layahay cimrigii inuu kordhiyo. Macnaha dadka ugu badan, qofkii hadda noolaada, waxa ugu badanoo noolaan kara 100 sano dhe, 110 sano dhe, 120 dhe, 130 dhe. Waxaa aqoonta ku jirto ninkaas leeyahay, wuxuu leeyahay hadda soo ma aanaan dhihin caafimaadkiyaa la hormariyey, wixii waa la hormariyey. Dadkii hore dad 150 sano ka badan dhaafaa ku jira. Marka in caafimaadkaanu ma keenin inay noloshu kororto, oo macnaha inkastoo hadda la gaaray in wadnaha la bedelo oo wadna inta lagu soo bixiyo wadna lagu gelin karo, oo keli inta lasoo bixiyo keli lagu gelin karo, laakiin weli macnaha xadidnaanta bani aadamka waxay kutusaysaa sanad oon laguma dari karo. Macnaha 100 sano, 110 sano dadki waa dadaaleen oo waxaa la yidhaahdaa life expectancy kor buu u kacay. Waa run, haddii caafimaadka lagu dadaalo oo ilmaha dhimashadoodu ay yaraato, dadka average da'doodu 70, 80, 90 ay gaaraysaa, laakiin lama dhaafsiin karo, xadkaas lagama bixin karo. Dhinaca kale laakiin cilmiga iyo aqoontu aad bay u kor mareen, oo hadda waa aragteen oo adduunka waxaan online systemska lagu qabanayo oo artificial intelligencegu uu hadda u dambeeyo yaa la marayaa. Waxaasna cilmi baaris baa lagu keenay. Matalan in airportada wax shaqaaba aan laga qabana hadda jirto, oo boarding passka adiga aad jarato, oo boorsada adiga saarato, oo diyaaradda aad soo fuusho adigoo naan is arag dadkii diyaaradda u shaqaynaya. Hadda shaqooyin in loo diro oo shaqooyinka oo qabto. Maalin dhoweed yar ka mida PhD ku diyaariya arrintaasaan la sheekaystaan warsadaa hore artificial intelligencega meesha uu u socdo. Laba meel, marka meel muxaadaraaba nin noogu jeediyo meeshaan oo ah hadda wuxuu awoodaa wax allaalay wixii loo dhiibo inuu intuu taxliiliyo horta wax ka soo saaro, laakiin waxaa la rabaa aqoonta bani aadamka ee taalla inuu intuu isku daro asagu wax soo alifi karaa. Hadda loo wadaa sida loo programminayo waa sidaas.
Marka isagoo kaftamayo qofkaas wuxuu igu yidhi mar dhow inuu gabyo system artificial intelligence wuxuu gaari doonaa in computerku gabyo, gabaga asagu alifo oo laga maarmo hadda. Waana ka war haysaan hadda Chat GTP-ga intiina hadda oo aqoonta samaysa. Waxaad warsanaysaa maanta shirkaasaan rabaa inaan tagee, maxaan ka idhaahdaa? Dhibac wuxuu kusoo siinaa 10 point. Haddaa xoogaa yaroo smart aad tahay, adaa la rabaa inaad isku aadisatid ood kadib macallinka u geydid oo tiraa, "Macallin, wixii waa saas, waa kana anigaa soo dadaalay." Marka mar dhow waxaaba laga yaabaa inaa annaga aan noqonno dad aan maskaxdoodii ku shaqaysan karin oo dad ay noo soo alifaan. Problemka marka annagoona haystaa, kuwa soo samaysanaya ChatGPT, dadka soo samaystay ayaga waa soo diyaar garoobeen. Hadda waxaa aragteen combyuutarka soo usoo batay. Awal farta qurxoon waa lagu faani jiray, soo ma? Hebelaa far qurxoon waa la yaqaanay, qofkii farta qurxoon. Hadda far qurxoon lama qoroba. Awal waraaqadaha qurxoonaa la diri jiray gabdhaha markii la shukaansanayo, waraaqadaa loo qori jiray oo boosada la dhigo. Markii waraaqada la dhigo, marka dee haddaad far falxun tahay waa in warqadda lagu qora. Hadda warqaddii uma baahnid, gabadhii haddaa u dirto WhatsApp aaba ugu diraysaa waxaa u sheegi lahayd. Marka macnaheeda maxaa dhumaya? Xirfad ka mid a xirfadihii la yaqaanay annagoo hadda taaganayba lunto. Inteena naga mid a hadda inta goormaa u dambeeydo wax qorto, warqad letter intaa qorto aa qof u dirto, goormaa kuugu dambeysay? Ma aanaan samayn, soo ma? Maadaama aadan samaynin, marka fartaadii lama ogaba meesha taagaysa. Fartaadii waa ka maarantay, waxaa uga maarantay systemkan hadda aan isticmaalayno. Macnaha waxaan ku keenay wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mashruucu wuu sii socdaa haddii Ilaa yidhaah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.